Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Arabsiyo News. Qodobada wararka daawan doontaana kooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu ka cudur daartay wafdi Shiinaha ka iman lahaa si ay ula kulmaan. Israa'iil ayaa duqaymo ka geysatay duleedka magaalada caasimadda ee Dimashaq. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron ayaa ku dhawaaqay kabixitaanka ciidamada Faransiiska ee Maali 9 sannadood kadib. Hindiyana 13 qof oo dumar iyo carruur ah ayaa ku dhintay dalkaasi kadib marka ay ceel ku dhaceen xilli ay ku socdeen xaflad aroos. Al Burhaan ayaa la kulmay ergeyga Qaramada Midoobay ee waddanka Suudaan. Sanduuqa Horumarinta ee Afrika ee Soomaaliya ayaa ansixiyey 4.3 milyan oo loogu talagalay horumarinta tirakoobka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ku jiraan wiil maalmo ku xayran ceel uu ku dhacay oo loo gurmanayo, qodobadaas iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkuba ku saabsan warkaad ku daawan doontaan. Iminkana se kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu ka cudur daartay inuu la kulmo wafdi ka socday dowladda Shiinaha. Ma jiro war rasmi ah oo dowladda Somaliland iyo dowladda Shiinuhu midkoodna uu ku xaqiijiyey jiritaanka warkan, balse ilawareedyo ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu diiday inuu la kulmo wafdi ka socda Shiinaha, kuwaasoo ku sugan dalka Kenya. Warku waxa uu sheegayaa in wafdiga oo Nairobi ka iman lahaa si ay madaxweynaha Somaliland ula kulmaan ay ka baaqsadeen inay Hargeysa yimaadaan, kadib markii sida la sheegay in madaxweynuhu ka cudur daartay islamarkaasina aanu xilligan diyaar u ahayn inuu la kulmo wafdigaasi. Xogo diblomaasiyadeed oo la helay ayaa sheegaya in dowladda Shiinuhu ay mashruuceeda The Belt and Road Initiative uu mari doonaa meel aan ka fogeyn biyaha Berbera, sidaasi daraaddeedna uu Shiinuhu doonayo inuu Somaliland dhinaca diblomaasiyadda la siiso wakhti ka hor colaadda buuxda oo dhex marta Shiinaha iyo Somaliland. Xurgufta Shiinaha iyo Somaliland ayaa bilowmatay 2020, markaasoo ay Somaliland xidhiidh diblomaasiyadeed la samaysatay jasiiradda Taiwan, waxaana ay xurguftaasi mar kale kor u kacday bishan February. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ay booqasho ku tageen caasimadda Taiwan ee Taipei, taasi oo aada uga cadhooday Shiinuhu. Kooxaha samata bixintu waxa ay la daaladhacayaan sidii ay ku gaadhi lahaayeen wiil 9 sano jir ah oo muddo 3 maalmood ku xayran ceel ku yaala tuulo fog oo ku taala koonfurta Afghanistan. Muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada ayaa ku wada xidhiidhaan ayaa muujinaya wiilka Xaydar lagu magacaabo oo gudaha hoose ugu jira ceelka, hase yeeshee weli waxa uu dhaqaajinayaa gacmaha iyo jidhkiisa kore. Muuqaalka waxaa laga dhex maqli karaa sheeko dhex maraysa wiilka yar ee ceelka guntiisa ku jira iyo aabbihii ceelka dul taagnaa. "Wiilkayga uma wanaagsan tahay?" ayaa uu maqli karaa wiilka aabbihii oo leh, "Ila hadal oo ha ooyin, waxaan ka shaqaynaynaa sidaan meesha kaaga soo saari lahayn." "Haye, waan sii wadayaa inaan hadlo," ayuu wiilku ku jawaabayaa cod liita oo taag daran. Muuqaalkan ayaa waxaa qaaday kooxaha samata bixinta, kuwaas oo kamarada u laalaadiyey ceelka cidhiidhiga. Wasiirka warfaafinta ee Taalibaan Sharafaat Weya ayaa sheegay in wiilku markii uu gudaha kusii dhacayay ceelka ay xaaladiisu kasii dartay, hase yeeshee kooxaha samata bixinta ayaa waxa ay isku dayayaan inay halkaasi nabad ugu soo saaraan. Howlgalka ka soconaya tuulada Iskokaanka ee gobolka Zabul ayaa imanaya waxyaruun ka hor 2 toddobaad kadib markii howlgal midkan oo kale ah lagu guuldaraystay, kaasoo la isku dayayay ceel lagaga soo saarayo wiil yar oo u dhashay waddanka Morocco, kaasoo soo jiitay indhaha dadkan ku nool caalamka. Wiilka reer Morocco ee 5 sano jirka ahaa ayaa markii dambe loo tegay meydkiisa. Sanduuqa Horumarinta Afrika ayaa ansixiyey lacag dhan 4.3 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo loogu talagalay horumarinta tirakoobka Soomaaliya. Mashruucan ayaa ka koobnaan doona bixinta kaalmo farsamo iyo tababarid shaqaalaha xafiiska tirakoobka qaranka Soomaaliya iyo waaxaha tirakoobka Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland ee Soomaaliya. Ilaa 90 shaqaale ayaa heli doona tababar ku saabsan ururinta, falanqaynta iyo faafinta xogta tirakoobka. Howlaha kale ee mashruuca waxaa ka mid ah soo saarista buug gacmeedyo iyo tilmaamo u hoggaamsamaya habka ugu wanaagsan ee loo sameynayo tirakoobka caalamiga. Mashruucu waxa uu qayb ka yahay qorshayaasha dib loogu soo dhisayo awoodda hay'adda dawliga ah ee ku wiiqmay colaadaha. Mashruuca taageerada horumarinta tirakoobka ee Soomaaliya wuxuu la socdaa dadaalada kobcinta awoodda Bangiga Horumarinta Afrika ee dalalka xubnaha ka ah gobolka, ayaa lagu yidhi warkaas.
Madaxa golaha kumeel gaadhka ah ee Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, ayaa xaqiijiyay in xadhiggii dhowaan loo geystay tiro ka mid a mucaaradku ay ka dambeeyeen hay-adaha garsoorka ee dalkaasi. Al Burhaan ayaa markii uu la kulmay ergeyga Qaramada Midoobay Volker Perthes waxa uu sheegay in dowladdu ay aad u danaynayso madax bannaanida hay-adaha garsoorka dalka, isagoo carabka ku dhuftay inay si weyn u doonayaan in wadahadal ay la yeeshaan dhammaan xoogagga siyaasadda si xal looga gaadho khilaafka siyaasadeed. Waxa uu intaasi ku daray in dowladdiisa ay ka go'an tahay dhammaystirka xilliga kala guurka ee dimuqraadiyadda, taasoo horjeedi karta, buu yidhi, in la helo dowlad lasoo doorto markii uu dhammaado xilka kumeel gaadhka ahi. Ergeyga Qaramada Midoobay ayaa dhankiisa carabka ku adkeeyey inay aad loogu baahan yahay in la abuuro jawi ku habboon si loo soo dhiso kalsoonida dhinacyada kala duwan. Ku dhowaad 13 qof oo isugu jira haween iyo carruur ayaa ku dhacay ceel ku yaala dalka Hindiya, dhammaantoodna waa ay ku qaraqmeen xilli ay ka qayb galayeen xaflad aroos oo ka dhacaysa gobolka Uttar Pradesh ee waqooyiga waddanka Hindiya. Waxaana warbaahinta guduhu ay ku warantay in shilkani uu sidoo kale ku dhaawacmay 10 qof oo kale. Shilkan argagaxale ayaa yimid xilli dadkani dhintay ay ka qayb galeen xaflad guur dhaqameed oo ka dhacaysay xaafad ka tirsan degmada Kushingar, waxaana carruurta iyo haweenku ay ku fadhiyeen biro daboolan oo ceel qadiimi ah ka hor intaanu dhulka ula go'in. Mid ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka ayaa yidhi, ceelku aad ayuu qadiimi u ahaa, looxii ku dhisnaana uu qaadi kari waayey culayska dadkii ku fadhiyey. Markaasi waa uu dumay, dadkiina waa ay ku dhinteen, islamarkaasina waa ay ku qaraqmeen. Ra'iisul Wasaare Narendra Modi ayaa ku tilmaamay dhacdadan mid xanuun badan, waxaana uu ballan qaaday inay gargaar degdeg ah oo lagama maarmaan ah u fidin doonaan qoysasku ay dhibaatadani soo gaadhay. Aroosyada Hindiya inta badan waxa ay soo ururiyaan tiro badan oo marti ah, mararka qaarkoodna waxa ay socdaan dhowr maalmood. Sanadkii 2017-kii, 24 qof ayaa ku dhintay xilli ay ka qayb galayeen aroos ka dhacay gobolka waqooyi galbeed ee Rajasthan kadib markii uu derbi weyn oo guri ah ay dabali ku soo riday. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay ka bixitaanka ciidamada Faransiiska ee Mali ka hor shirka Midowga Yurub iyo Afrika ee Brussels. Macron ayaa xalay casho sharaf shaqa u sameeyey magaalada Brussels madaxda dalalka Nigeria, Niger, Chad, Mauritania iyo qaar ka mid ah wadamada Yurub, iyadoo uu ka maqan yahay hogaamiyaha ciidamada milatariga ee Mali oo aan lagu casuumin Paris. Saraakiisha Elisa waxa ay sheegeen inay suurtoobi weyday in Faransiisku sii wada howlgalladiisa ka dhanka ah fallaagada Mali, taasoo ugu wacan tahay cadaawadiisii kordhaysay ee maamulka milatariga ee Bamako. Xidhiirka ayaa xumaaday kadib markii taliyayaasha milatariga Maali ay ka laabteen heshiiska lagu abaabulayo doorashada bishan, iyo kadib markii halkaasi la geeyey dagaalyahanada kooxda Wagner ee Ruushka ee waddankaasi. Sanadkii 2014-kii Faransiisku waxa uu bilaabay howlgalka Barkhane ee lagula dagaalamaya argagixisada gobolka, waxaana taageeray kooxda shanta Sahel ee Niger, Mali, Burkina Faso, Mauritania iyo Chad oo la aasaasay isla sanadkaasi. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Syria, duqeyn ay Israa'iil ku beegsatay dhowr goobood oo ku yaala agaarka magaalada Sakiya ee miyiga koonfurta Dimashq ayaa lagu garaacay dhowr gantaal, waxaana duqeymahaasi ay geysteen khasaare nafeed iyadoo aan loogeyn khasaaraha ka dhashay. Sida laga soo xigtay ila ka tirsan milatariga, duqeymaha ayaa bilowmay saqdii dhexe ee xalay, waxaana loo adeegsaday gantaalada dhulka lagu haga ee Galan Syria ee ay Israa'iil haysato. Bartilmaameedka ka dhacay agagaarka caasimadda Syria ayaa ah kii labaad ee bishan. Sannadihii lasoo dhaafay, Israa'iil ayaa boqolaal duqeymaha ka fulinaysay Syria, kuwaasoo qaarkood lagu garaacay xarumaha ciidamada Syria. Israa'iil Lifya Naadir ma xaqiijiso in weerarada ka geysteen Syria, balse waxay ku celcelisay inay sii wadi doonto ka hortagga waxa ay ku tilmaamtay iskudayga Iiraan ay ku doonayso inay ku soo xidhto joogitaanka militariga Syria.